Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa. Weliba waxaan sii salaamayaa inta caafimaadka qabta ee taageersan isbeddelka khayrka qaba ee Ilaahay afka inaga soo geliyey, isbeddelka khayrka qaba Ilaahay afka inaga soo geliyey iyo xukuumaddan shacabka, xukuumadda shacabkaan anugu odhanayaa. Waxaanan odhanayaa anigu, waan ku adkaysanayaa, waxaan ku adkaysanayaa anigu, xukuumad tan ka horraysay ma jirto. Wallaahi waxaa la odhan karaa xukuumad tan ka horraysay ma jirto. Anigu waan la dhacsanay xukuumaddan, waan la dhacsanay. Cadaalad xukuumadi kama horrayso cadaalad, cadaalad kama horrayso xukuumadii. Bal habdhaqankeeda eeg, dowladnimada dowladda Ilaahayna siiyey, bal horta bal habdhaqankeeda eeg. Dowladaheennii hore marka sidaa loo soo doorto, Etoobiya gacan farta ugu yeedhi jirtay, mase Etoobiya waa carari jireen. Jabuuti baa farta ugu yeedhi jirtay oo carari jireen. Bal Ilaahay baan kugu dharshay, diblomaasigan ka warrama, bal diblomaasigan ka warrama. Qoodhin iyo xeradin Ilaahay afka inaga soo geliyey aynu garan weynay 2017kii. Walaa Etoobiyaanu hoos hordaynin, walaa Jabuuti baanu hoos hortaynin. Waa dawlad kaamila weeye. Maraykankiiba iyada hoos hordaya oo wax u yeedhinayaan, iyagu wax u yeedhinayaan. Iminka ra'iisul wasaare waxay ku leedahan, war hadduu halkaas soo dhaafo adeer dalka iyaga dee hadhowta wuxuu ka dhacay idinku ogaada. Sidii dawladnimo loo dhaqmayaa. War Ilaah bayna dilayee, war Ilaah bayna dilayee, dawladdan ka horraysa maynaan aragoo wallahaya. Anigu taasaan aaminsanay. Qofkii wax kala aaminsanow dee waynu ka doodi karnaa, yaa waynu ka doodi karnaa. Dawladnimadu cadaalad kama horrayso. Yaa dawladnimadu sideedaba waa cadaalad weeye. War bal maanta quruxdeenna eega, qodhin iyo xeradin. Wasiirkii arrimaha dibadda waxa weeyaan waa Samaroon. Ninka Maraykanka la hadlaya le waar joog, waaryaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uma soo dhaqaaqi kartid, waa nin Samaroona. Warfaafintii waxaa jooga nin Samaroon, wuxuu leey waar naga joog buu leeyahy. Waa xukuumadda Madhibaan wax siisay ee Gabooye wax siisay. Reerihii yaryaraa ee reer Somaliland ee deganaa xaqa u lahaa maanta reer aan wasiiraysanin ma jirto. Haddii beedankiisa leeyahay xukuumaddani cadaaladdeeda waxaa lagu garan karaa, waxay tidhi sow anigu kama soo jeedo Habar Yunis, sow kama soo jeedo Habar Yunis, maxay siisay? Bal Ilaah baan kugu dharshay nimankaa cadaaladooda eeg. Ilaa Habar Yunis iska ammaani maaye, bal cadaaladooda nimankaa eega. Laba wasiiroo caataa bay haystaan, dawladda kama dhex muuqdaanba. Wuxuu yidhi Habar Awal Ciise Muuse in badan bay qatanaayeen oo Daahir Cigaal kadib waxba may haysani, u dhib. Wuxuu yidhi Habar Jalo dalka in badan bay cunaysa ee ama ha ku doorato ama yaanay ku dooranne, afar wasiiroo caataa u dhib. War bal cadaaladdaa ka warrama. Samaroon, Warsangeli, Dhulbahante, cid walba waxay siisay xaqeedii bay siisay. War Ilaah baan idinku dhaarshay dawladii ka horreeyey, Ilaah baan idinku dhaarshay dawladdii iminka tan ka degtay, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda, ma wasiirka arrimaha dibadda ma ahayn, madaxweynaha, jenaraalka ciidanka, maxkamadaha, wasiirka maaliyadda, madaxweynaha, intaasoo kula wasiir iyo reerkiisuu siiyey. Dawladdii Axmed Silaanyana waad ogeydeen, labada wasiir Habar Jecle mooyaane wasiir kaleba ma shaqaynaynba.
Wasiirada ugu culusna iyagaa haystay. Waar adeer, run markaynu isu sheegayna, idorow idorow, run markaynu isu sheegayna, cadaalad waxay hoos taallaa reerka la yidhaahdo Habar Yunis. Miyaynu aragnay qodhin iyo xeradin dowladdaa dowlad ka horrayso shacabka ka hadlaysa? Tiraba saddex jeer baan ka maqlay madaxweynaha isagoo le, ma garanaysaa, shacabka dhakhtar bilaashaan u qabanayaa, haddii bedankiisa iskuul bilaashaan u qabanayaa, leydhkii Berbere ee dhibaatada ku jirtay oo idinka arkay. Burco maanta wuxuu yidhi, waad maqlayseen badho saabka u dambeeyey, khayr Ilaahay ha siiye, wuxuu yidhi: war cid koonto ku haysan kartaa ma jirto. Dowladihii kale waxaan ka horreeyey haadhade waxay garan, war dadkan dhibaataysan inaad koontada ugu xidhay, war shacabkanaad xukuntaa dhibaataysanee gaajoonaya baktiyaya haadhade ee meel walba ka qalin, waar koontada naga daaya, waar awal baan waxba noomaydaan qabanayni, koontada naga daaya oo baacimushtarka fasaxa, annaga dantu taasay nagu jirtaaye. Ilaahay baan idinku dhaalishay qodhin iyo xeradiin eedhade kuwii shalayta u soo ooyayey ee isaga u ooyey iyo isbeddelka u ooyey, wuxuu yidhi: isbeddelkii waa kan aan wado weeye, waa kan isbeddelkii aan wado. Waryaalaheen, war dawladdan ka horraysa maynaan, war wallaahi baanan inaanan ninna ka yeelayn baa wallaahaya. War cadaaladda Ilaahay baa jecel dee. War Habar Yoonis cadaalad ugu kaalaya. Haddii aynu Habar Yoonis u dhiiban lahayn xukunka eedhade, 30kii sannadood ee aynu kursiga iyo maxaynu cunnaa u kala dheeraynaynay eedhade, aynu u kala dheeraynaynay wasaaradahan imisaad qaadatay. Yacni qofku hadduu keligii inuu noolaado uun doonayo, dee dowladnimo maaha taasi. Dowladihii ka horreeyey ta waxay aanu keligee noolaano. Cadaalad iskabaddaa hadalkeeda iyo xukuumad qaybin iskabaddaa hadalkeedaba, shacab laga hadlo hadalkoodaba daa. War Ilaahay baa inoo soo diray, Ilaahay baa Cabdiraxmaan Ciro noo soo diray, madaxweynaha shacabka. Madaxweyne, madaxweyne, Ilaahay baa noo soo kaa diray. Madaxweyne, Ilaahay baa noo soo kaa diray. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan isku cilkaambeeyaa intaan Cabdiraxmaan Cire kaa soo horjeeday, intaan Cabdiraxmaan Cire kaa soo horjeeday baan isku ciilkaambeeyaa. Weligay isma odhan niyow nacasnimada noocaasaa ku qaadaysaa. Ya wallaahi bilaahi tallaahi isma lahay nacasnimada noocaasaa ku qaadaysaa. Marka waxa weeye, shacabku ha ilaashadeen dowladdooda. Xukuumad dhaba waxaa lagu leeyahay Muqdisho may la hadasho. Waxaa la doonaya dhaqankii Muqdisho iyadaaba ina xiijin jirtayba. Mid baa meelaha ka dhawaaqaya, de waxba ma haystaan. Markaasaa layaa taban baa u jawaabaya: annagu dawlad baanu nahay, annagu 60kii baanu dawlad ahayn, ilaa 60kii dawlad baanu ahayn, annagu dawlad baanu walaalayaal ahayn. Wallaahi bay ka tahay inaanay hadlaynba. Waxay doonayaan dhaqankii bay doonayaan dadku. Waar maxay hadli oo maxay shawaab iyo saysaabe? Markay jawaabtan waxay ugu jawaabaysaa si adduunkuba gariirayaba. Adduun weynaha waxaanu leenahay, haddii ay tallaabo soo qaadaan adduunku wallaahi waanu gubaynaa. Dowladnimo wallaahi bilaahi tala waryaa waxa waa loo dhashaa, waryaa waxaan waa loo dhashaa, dee layskama dhigo. War dee dowladnimadu waa waxa weeyaan, waa nimankan waa niman hoggaan soo han jira weeye, nimankan waa niman sandalada lahaan jira weeye, nimankan waa niman cadaalad agtaalla weeye. Habar Yoonis ay 30 sannadood cadaaladdii maqnayd baad maanta keentay, idinkoo 200oo cisho joogay ayaa maanta 7dii sanee dowladdii horeba wallahi ka wanaagsantihin iyo bilaahi tallaahi. 7dii sanee Muuse iyo tii Silaanyo la isku dirayba labadiina boqol baa ka dowladsan. Ya marka adeer, runtaa laysu sheegayaa, been damboo laysku heesaawinayaa ma jirto, cid damboo ma garanaysaa lagu raali gelinayaa ma jirto. Waxa weeyaan adeer, meel walba gafanay dhigteen, gafanayaal. Iminka London baanu joognaayoo xisbigii dhammaayo Kulmiye gafana haysta. Wax laala wuxuu ku soo kordhinaya aanu jirin, ma garanaysaa? Laba qof aan isu keeni karayn baa lagu hayaayoo aan la odhan karayn war meesha iskaga taga, waxba meesha kuma hayside. Ya xisbiga ka hor dhaqaaq la odhan karaynin. Ya markaa walaalayaal, reer Burcano waa hadleen, waxay yidhahdeen: War waxayna khaatiyaan baanu joognaa, war khaatiyaan baanu joognaa baydan reer Burco. Way hadleen, waxay yidhahdeen: war meeshan shirkaddan wayna dhibtay Heego, waar Heego wayna dhibtay bay yidhaahdeen. Haddii ay cararaan iyo hadday ordaanba eedhade, bal cadaalad darrada ka warrama. Ilaahay baan idinku dhashay, ka warrama. Ninkii ina Cali Ubaxle inagu odhan jiray waxaan ahay cadaalad baan ka hadlaya, Somaliland baan jecelo, Somaliland ka hadlayaa, shirkad reerkoodu leeyahay oo uu arko inay cadaalad darro meesha ku haysato oo aan sharci u bannaynaya aanay jirin inay kooto ku haysato, Ayuu haddii badankiisa leeyahay maanta rabaa barobagandhii afar oday oo lacag la soo siiyey inuu yidhahdo reer Burcaa waxay oggolaadeen, waxay shirkadoodii horey diino, tii dambe way diideen. Habar Yunis baa dagaal soo qaaday, Habar Jeclo iyo Habar Yunis baa la kala dilayaa. Bal dadka aynu hayna ka warrama, wax ka dhegaysanayna ka warrama. Calduulduul baynu aragnaa, inaan saarag baynu aragnaa. Adeer, ma dadkaasaynu dhegaysanaa? Waxaanu dadka aanu dhegaysanayna waa dadkaa weeye. Waa Ibraahim Duuflo kaloo isaguna wuxuu ku qabaa manfac buu ku qabaa inay Somaliland ka dhab tahay. Wallaahi baan qof ay Somaliland ka dhabtay jirin oo aniga ahayniba ya manfac buu ku qabaa isaguna, Heegu manfac ku qabaa, ma garanaysaa? Cali Duulduul Heegu manfac ku qabaa. War aniga Heegana manfac kumaan qabin, dowladnimadan anigu taageeriyay mar walba, dowladnimadan aan taageera anigu, ma garanaysaa? Waxa weeyaan waxaan ku leenahay Heega xishoodaan leenahay. Heegoy, waxaad og tihiin dadka sidaad u dhibaatayseen baa og tihiin. Waxaa ka qaylinaysaan ee ka ooyeysaan oo u diidaysaan in laydinkula beredamo waxa weeye waxaad og tihiin dhibaatadii aad geysateen baa og tihiin. Waxaad og tihiin maanta marka shirkadda la furo inaan qof dambo macamiil idinku hadhaynin. 200 ee guri ee uu sheegay ninka leeda cunaaye waxaan ahaynoo idinku soo hadhayaa ma jirto. Run baynu isu sheegaynaa, waayo idinkaa dadka dhibaateeyey. Waxa weeyaan dadku bini'aadanku shirkaduhu dadkanaad xoolahan kuwanaad ka keentay, waa inaad dadka aad dhibaatada ka daysaa. Haddaad iska dhaadhiciso sidii aad tuulo joogto, magaalada Burco xuurtay kugu xidhnaanaysaayoo dadka sidaad doontaad ka yeelaysaa. Adeer, waxaa weeye dee wax macquula maaha. Waxaa ku doodaya iyo odayga la soo kicinaya iyo ka reer ugu doodaya iyo intuba waa waxa weeyaan waa ayaandara weeye. Intuba waa ceeb iyo fadeexad weeye. Intuba wax laga yeelaya maaha. Waad mahadsantahay Barasaab Ramaax. Barasaab Ramaax, waxaan leeyahay ninku dhacla baa tahay, ninku dhacla baa tahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo Ciise Musaa waan kugu taageerayaa inaad tidhi magaalada Burco xuurta dambe laguma haysanayo. Dadku ma la haystayaalba? Dadku ma la haystayaalba mise waa cawaan? Dadku ma cawaanba oo kuwan qaylinaya guryaha ka soo wada booday? Adeer, wax la yidhaahdo Heega xoog ku haysanaysaa iyo wixii way cadaalad darradii way dhammaatay. Cadaalad darradii way dhammaatay. Dowladii hore aa ku barateen, wallahi way dhammaatay. That's game is over. Wuu dhammaaday gamekaasi, wuu dhammaaday. Cadaaladii baa timi. Muuse ninka la yidhahdo Ciro cadaalad, Habar Yoonisoo cadaalada, meel walba cadaalad ka samaynaysa. Ilaahay heenoo kiindaayo. Cadaalad darraa 30-ka sanaba laydinku riixayay. Wallaahi oo bilaa wallaahi arrintaasina galagadho. Wallaahi wuu soconayaa xukuumadda inaan cadaaladda ahee wanaagsan inaan qofna ka yeelayn, walaa reer Daahir baanan ka yeelaynin, walaa Kulmiyaanan ka yeelaynin, walaa cid kalean ka yeelayn. Anugu shacabkaasaan u doodaa, adeer. Anigu shacabkaas dulman baan u doodaa. Anigu nin walba ogo, adigu haddaad reere u doodaan, idigu haddaad maqanaysa dad aaminsan tihiin, anigu adeer dadkaa shacabka ahee dhibaataysan baan u doodayaa iyo qarannimadaasaan u doodaya. Wallaahi wabilaa.